Mukhtaar Maalin Maxamuud wuu codeeyey.
Doorasho kooban oo ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu dooranaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada beelaha Hawiye ee dalka Kenya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Hawiye ku tartamayay musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Axmed Cali iyo Cabdikariin Maxamed Cali Shuuriye. Doorashada ka hor ayaa waxa ay sheegeen labada musharax inay ka shaqayn doonaan midnimada dhallinyarada beelaha Hawiye ee dalka Kenya.
Walaalayaal, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii juhdi badan soo geliyey, xog ogaal ayaan ahay. Runtii hawshaan bilowgeedii ilaa hadda waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey, wax badan ka og mudnaanta ay leedahay in ururka dhallinyarada beelaha Hawiye oo guuleysto oo hor fiican la gaaro. Qof ay u sawiran tahay ayaan ah. Sidaa darteed waxaan idinka rabaa inaad codkiina isiisaan, maadaama aan xog ogaal ahay, meel fiicanna aan aaminsanay inaan gaarsiin karo.
Midda kale waxaa weeye in lagu dadaalo midnimada iyo aruurshada beesha Hawiye. Anigana waxaan ku dadaali doonaa das aan ku guulaysto oo idinkana aad codkiina ugu siisiin aruurinta iyo isu keenidda iyo unity-ga oo familiga.
Waxaa codeynayay 32 ergo oo laga soo xulay dhallinyarada beelaha Hawiye, waxaana ugu dambeyntii guusha ay raacday Cabdulaahi Axmed Cali oo noqday guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Hawiye ee dalka Kenya 2da sane ee soo socota, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka uu noqday Maxamed Xasan Ibraahim Alxaaji. Waxaa natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada maanta dhacday.
2da sano ee soo socota guddoomiyaha dhalinyarada beelweynta Hawiye waa walaalkeen Cabdulaahi Fanax.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay doorashada ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyagoona u hambaliyeeyey.
Doorasho aada u qiimo badan ay ahayd oo laba walaalo ay ku tartameen, mid walaalaha ka mid ahna waa guulaystay. Insha Allah doorashadan haddii Ilaah yidhaahdo, walaalkeena la doortay iyo annagoo ku-xigeenkiisa ah waxaana ballan qaadaynaa insha Allah inaan wada shaqayno oo wada shaqeyn iyo walaalnimo aan muujino.
Howshaani waa howl aad u dhib badan bay ahayd caawa, laakiin waxaa lagu soo gunaanaday guddoomiye Cabdulaahi Axmed Cali Abwaan Fanax iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa walaalkay Cabdulaahi Alxaaji, oo aan halkaan nooga hambalyeynayno. Waxaana idin leenahay mas-uuliyadda culus ay qaadeen Ilaahay ha idiin fududeeyo. Safar dheer ayaa idin sugaya oo la raba inaad isu baadi goobtaan ood ku saldhigtaan beelweynta Hawiye dhalinyarteeda.
Runtii doorasho aad iyo aad cajaa'ib baa ka dhacday meeshaan. Haddaan ku noqdo doorashada, guddigaas la doortay oo caawa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, dee haddii la yidhaha waa laydin doortay oo aan lala shaqaynin, wax macnaha ay kordhinaysa ma laha. Waxay u baahan tahay in lala shaqeeyo, la garab istaago.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha guulaystay, Abwaan Fanax, hambalyo. Waxaa kaloo oon waxaa weye ka codsanaynaa dhammaan dadka meeshaan yimid ood ka mid yahay walaalkay Axmed Shuuriya oo ninkii tartamay ah in si kal iyo laab iyo walaalnimo iyo islaamnimo loola shaqeeyo guddoomiyaha la doortay. Soomaalida waxay dhahdaa ooda jiidis iyo qaadis oo isla gurigeyn. Haddaad dhulka ku jiidda ooday, haddaad kor u qaadid waa isla gurigeyn.
Midda kale, waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha dhalinyarta beelweynta Hawiye, saaxiibkey Abwaan Fanax ayaan u hambalyaynayaa. Tan labaad, waxaan kaloo u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarta beelweynta Hawiye, saaxiibkey Xaaji, asigna waan u hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Doorashada caawa halkan ka dhacday oo goobjoog aan u ahayna, waxaan leeyahay waa doorasho xadaari ah, ilbaxnimo leh. Waa doorasho tii ugu horeysay oo beelweyn Hawiyo dhallinyaradeeda ay dhigato. Waxaana leeyahay ha lagu daydo, horena ha loo wado, abwaankana ha lala shaqeeyo.
Tartan walaaltinimaa waxaan u malaynahayaa caawi qiiqiil lisgasho laba cod iyo hal cod wax lamid ah laskaga qaado garoonka. Marka rag walaalaa tartamo howshaana 4 sano iyo 9 bilood miya xilligii corona ilaa hadda soo jiideynay. Caawan waxaa leeyahay guushii ugu dambeysay. Wallaahi waan nasanaynaa, nasiiro kale nooma taal dara guddoomiyaha lala sii shaqeeyaa la leeyahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada beelaha Hawiye ee dalka Kenya ayaa dhallinyarada ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Marka waa ku mahadsantihiin. Si aan hore u ballan qaaday, aniga waa iga go-an tahay inta tabartayda oo Ilaahay ikarsiiyo inaan u hogaamiyo beelweynta Hawiye ee caawa mas-uuliyadda culus dusha layga saaray, haddii eberale ka noqdo. Waxaan sidoo kale saan hore u ballan qaaday samayn doonaa la tashiyo badan. Waxaan cid walbo ee maxay aheeto kamida guddiyada farsamada ee ka soo shaqeeyey talada dib ugu celi doonaa guddigii shaqayn lahaa, ilaan anugu kaligay ma shaqayn kara, iyagana waa kala tashan doonaa. Sidoo kale waxaan kala tashan doonaa guddiga baarlamaanka ee noo dhisan ee halkaa noo fadhiya caawa aad markhaati ka tihiin cadaaladiisa, insha Allahu. Asagana sida dastuurkaba noogu qoran waan kala tashan doonaa shaqo kastoon qabanayo. Waxaan sidoo kale kala tashan doonaa walaalkay guddoomiye ku-xigeenkayga oo aan nahay laba ninoo reerka usoo baxday. Wax aan ku kala raaracno beesha ma horkeeni doonaa, waxaan isaga raalli nahay oon isku soo raacno horkeeni doonaa haddii ay baraale ka noqdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.